Kuliyadda shareecada waa ardayda jaamacadda oo dhan ugu GPA-ga sarreysa, Asma Ibraahim Axmed, kuliya.
Dufcaddii 13aad ayaa ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder Alcaalamiya oo ka mid ah jaamacaadka waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland, iyo qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiiro, culimo, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka sare ee jaamacadda Beder.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya kuliyado kala duwan, programmo kala duwan. Waxaa laga qalin jebinayaa programmada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-da, educationka, Qur-aanka, dhammaan programmadaas iyo shareecada. Waa programmada halka maanta laga qalin jebinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinayaa masters degrees ayaa laga qalin jebinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan, muxuu ahaa, educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyagana runtii laga qalin jebinaya. Dhammaan ardayda qalin jebinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashadu mama dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan baan rabnaa. Jaamacaddan Beder ee maanta joogno run ahaantii waxay u taagan tahay bulshada.
Inuu inagu socdo markaa weerar xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah oo la doonayo qofku inuu ka xuub siibto akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamku markaa uu lahaa. Waxaan markaa ardayda kula dardaarmay, iyagaa waxbartay, iyagaa ummaddan horseed u ah, inay ku feejignaadaan waxyaabaha socda, dadkana ka wacyigeliyaan, iyaguna ay noqdaan kuwii noqon lahaa dad lagu daydo, ummaddana isbeddel horseeda, cilmiga ay barteenna ka midha dhaliya, oo waxa weye iyagana waago, dadkana ay ku hagaan inta.
Ku qabataan waa munaasabad qaaliya weeyi. Waan idinla faraxsannahay haddii aanu nahay maamulka jaamacadda in maanta oo kale aynu u dabaaldegno dufcadda 13aad oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder Alcaalamiya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa weeyi. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaa gacanta ku haya aqoon-yahan kala duwan oo dhidibada u taagay oo shacabka iyo ummadda Somaliland ay kaga nasatay waxbarashadii qiimahay leedahay, uu hogaaminayo Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaan leenahay xilka ummadda u haysaan ee jaamacadda u haysaan waad ku mahadsan tihiin, waa idinku berber taagannahay. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxay ku dhisan tahay hab siyaasad iyo maamul oo ka turjumaya baahida shacabka iyo ummadda ay u baahan tahay. Iskama dhisna keliya oo daras ah maalinba in wax la jeclaado, laakiin waxay ku dhisan tahay in dadka iyo ummadda wixii wax u taraya in loo tilmaamo.
Dardaaran oo aan ardayda u jeedinayo iyo guud ahaanba ciddii kale wax baratay khaasatan. Waxaa kaloo halkaa qodob isagana aan tilmaamaya: jaamacadda Beder ilaa maalintii la aasaasay xoogaal baan ahaa, maxay ahaydey, waana la socday. Waxaan u hambalyaynayaa muddada gaaban ee ay horumarka weyn ku samaysay, hadday tahay tirada ardayda, hadday tahay quality-ga. Waxaa taa marka ka markhaatiya oo aan anugu sheegayaan idiin sheegayaan jaamacadda Beder ugu bushaaraynaya jaamacadda Beder in qudaad iyo garsoorayaal iyo xeeraalayaal ka soo baxaya maxkamadaha ka shaqeeya, dad hawlkara oo karti leh iyo weliba howlwadeenno kaloo badan inay ka shaqeeyaan bahda garsoorka, in dad karti leh oo wanaagsan oo akhlaaq iyo quality leh inay yihiin.
Waalidku tacab badan buu geliyey ilmaha. Waxaa laga yaabaa duruufo adag inuu muddo dheer sanad kasta lacag kaga bixinayay amba wejigiisa la doontay loo sameeyo discount iyo scholarship. Laakiin hal shay ayaa iyagana muhiim u ahoo yaani ku xisaabtamin maalinta uu shahaadada soo qaato, marka uu guriga soo fadhiistaba in la idhaahdo wallaahi tacab badan baa galay, laakiin weli waa iska shaqalaayo uu fadhiyaa. Waxaad ogaataa in arsaaqaduna ay shay Ilaahay uu qoray ay tahay oo samadaa ka soo degaysa, waxbarashaduna shay kale oo islaamku waajib ka dhigay, oo islaamku cibaado ka dhigay, oo islaamku ka dhigay diin iyo shay jannada lagu gaadho inay tahay. Xasan waa istaaga istaagay. Waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay idin barakeeya cilmigaa barateen. Wasalaamu calaykum.
Waan filayaa, aan rajeynayaa in waxbarashadaasi anfacdo dalka, anfacdo, inuu noqoto waddanka burburisa ayaan u rajaweyna oon filayaa.
Runtii waxaan mahad annaha ku celinaya oo ka mahadnaqayaa Jaamacadda Beder oo maamulkay ku ballan qaaday inay ilaaliyaan tayada waxbarashada. Waxbarasho aan taya lahaynin faa'iido ma laha, waa lugooyo la idhahdaa ma runtii. Marka ballanqaadka ay qaadeenna waan ku amrinayaa in ilaaliyaan tayada. Annagana waxaa naga go'an haddaan nahay komishanka sare inaan ilaalino tayada ardayga waxbaranaya, inuu aqoon tayada helo.
Laakiin waxaa insha Allah qorshaha noogu jira ardayda honorska ah ee aqoonta sida fiican ugu dadaasha in insha Allahu ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda, percentagena aan ugu talageli doono jaamacadaha dalka si ardadaas uga mid noqdaan shaqaale weynaha dowladda haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii sharafta inta inaan kala soo qayb galo oo ardayda aan kala soo qayb galo munaasabadda farxadda badan. Jaamacadda Beder anigaas waxaa si gaara igu sufta tahay runtii. Waa halkii anigoo ka soo noqday jaamacad soo dhameeyey 2009-kii dabayaaqadiisii ayaa waxaan shaqo ka bilaabay xarun la idhaha xarunta Beder ee diraasaadka mustaqbalka iyo talabixinta. Waa xarunta ay ka dhalatay jaamacadda Beder. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, Xasan baa waxaa halkan ka sheegay inaan ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda, laakiin anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheegona waa la issheegaaye. Fikradda xarunta Beder ee jaamacad noqoto qofkii lahaa baan ahay runtii, oo dictoorkii xarunta guddoomiyaha ka ahaa ku dhaliyey inaan jaamacad u rogno marka arkay muhiimadda ay xaruntaas lahayd, resourceka ay haysatay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay markii dambe jaamacadda noqotay inaan ka mid ahaa oo inaan ahaa hormoodka arrimaha waxbarashada ama Dean of Academic Affairs inaan jaamacadda ka ahaa oo muddo aan la sii shaqaynayay, haddana sida aanan kaga tegin aan macallin sii ahaa muddo dheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runtii saasay ay runtii aniga farxad gaara igu tahay jaamacaddu.
Aad waxaan ugu hambalaynayaa maamulka jaamacadda Beder oo ugu horeeyo garyaqaan Professor Mubaarak Aar oo ah asad qarankeedu leeyahay. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale u hambalyaynayaa boardka jaamacadda. Muran kuma jiro jaamacadda Beder inay tahay iftiin u soo baxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iftiin u soo baxay. Muran kama jiro in dufcaddii 13aad la qalanjebinayo, 520 ardayna ay maanta halkan ugu dabaaldegayno. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inugu daro.
Jaamacadda Beder waxa sidoo kale ay ku dadaashay in ay ka jawaabtay baahidii suuqa oo koorsaadka ay bixiso ay yihiin qaar ka mid ihi ama intooda badaniba koorsaad suuqa looga baahan yahay. Tusaale ahaan, financial institutionska ama hay-adaha maaliyadda ama bangiga ha noqoto.
Fursaddaa waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto in saddexdaa arday bangigu programka uu siinayo runtii dee fursaddeeda iyo mustaqbalkoodna ay runtii leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo hadalkiina dheereeyey. Horta waxaan aad u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo dadaalkiinnii iyo tacabkiinnii iyo habeenadii badnideed soo jeedeen maanta waa taa idin tusinaysa inaad maaragtay qalinjabintiinnii soo gaadhaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii ardayda kusoo tabcay ee tacabka soo geliyey ee habeenkiiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa una hambalyeynaynaa Jaamacadda Beder oo boardka iyo maamulka iyo howlwadeennada kale guud ahaan Jaamacadda Beder hawsha iyo tacabka ay geliyeen ardayda maanta 500 ka badan ee loo fadhiyo xafladooda.
Waxaan ogahay Jaamacadda Beder ardayga ka baxa marka uu warqaddiisaa yar ee quruxda badan uu qaato ee uu ku shaqo tago, waxaan hubaa dadka shaqooyinka bixiya marka page-ka ugu horreeya ay soo rogaan ee ay ku arkaan magaca Beder International University, waxaan hubaa ardaygaasi markiiba intaan wax kaleba loo gudbin inuu short listka uu soo gelayo, short listka inuu soo gelayo ayaan hubaa, sababtoo ah magaca Beder Ayaa wuxuu xambaarsan yahay runtii qiimo aad iyo aad u weyn. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta boodhka jaamacadda iyo howlwadeenka oo dhan inay magaca Beder qiimo weyn ay u sameeyeen. Sidoo kale ardayda. Waxaa halkan laga sheegay oo guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay jaamacaddani inay tahay jaamacad waqaf ah oo bulshadu ay leedahay. Waqafku waxa uu ka mid yahay ilbaxnimada Islaamka.